Waxaa ciyaarnaa Soomaaliya sanadka 2023, 2024, 2025. Saddexdaas jeer sana waxaan ciyaaraynaa 10 ciyaarood oo World Cup. Macnaha waxaa la gelaynaa lix group aan la gelaynaa. Waa markii ugu horreysay taariikhaan ay arrintaas ay dhacday. World Cupka soo socda 2026da waxaa laga dhigay 48 kooxood. Bini aadmigu markay meel isugu tagaan kabacdi ama hadli karaan ama wax qaban karaan. Ayagaa aruuriyey, waxay ku bilaabeen ciyaar maalin sabti la cayaarayo. Waxay naqatay muctarifay naqatay iyo dadka inay kusoo aruuraan. Marka horta marka iyagana waa aaday umahadsan yihiin. Marka xigta waxaan anigu aada u taageerayaa fikirka Macalin Muuse oo ah in hal maalin oo kamida lagu cayaaro garoonka Stadio Conis oo afar loo qaybsho ee afartuba ay wada dheelaan. Waxay noqon doontaa wax kale oo aada u qurux badan. Iyadoo kolley waxaan isleeyahay deeqa gooshu dhigan aynan markasta ay jiri doonto, haddana inay iga sare noqoto ayaa waa rajaynaa. Waxaan rabaa sida uu hadda sheegay guddoomiyaha iyo macalinka, bini aadmigu marka uu tashado, sida Qur-aanka uu noo sheegay, waxbuu gaari karaa. Laakiin qofku markay qol isku xirto meel wax looga sheega male mogta. Marka waxaan anigu horta ballan qaadaya in qolka aan xiran oo open ahaado. Dadka laga soo gaaray kubadda cagta intooda awoodda haysata, macnaha ama maskaxaan ama dhaqaale ahaanba haysa, wax kastay hayaan inay keenaan waayo. Sida hadda werihu idiin sheegay, cayaaraha ma sanadka ma sanad ka dambeeya waa isbedelaan, casri noqdaan. Hadda World Cupka soo socda 2026da waxaa laga dhigay 48 kooxood. Africa waxaa soo gaartay sagaal kooxoodaa soo gaartay. Hal kooxna waxaa waaye waxay kuma beelqol la yidhaahdo iyo ayaga ka dhexaysa oo isla reebaa loo gelaa. Africa marka waxaa loo qeybshay sagaal dal, sagaal gruubaa loo qeybsho min lix, waa 54 dal waay. Qofka waddan kasta oo markii hore waxaa loo cayaari jiray dadka u hooseeya dhibca ahaan wareega geli jireen, hal mare laba ciyaar jeer ciyaari jireen, kii soo baxaa kor aadi jiray. Hadda toosaa loo gelaa group. Waxaa ciyaarnaa Soomaaliya sanadka 2023, 2024, 2025. Saddexdaas jeer sana waxaan ciyaaraynaa 10 ciyaarood oo World Cup. Macnaha waxaa la gelaynaa lix group aan la gelaynaa. Waa markii ugu horreysay taariikhaan ay arrintaas ay dhacday. Waxaa loo baahan yahay marka dhammaan dadka meeshaan fadhiya iyo inta kaleoo naga maqanba inaan laga wada qayb qaato, kii keeni kara ra'yi keeni kara iyo in la arko. Waxaa kaloo la rabaa dadka in taariikha waa adduunka waa taariikh. Marka aan tagna xiriirada waxaa arkaysaa Macalin Muuse wuxuu dheelaya 50 iyo xoogaa la shigo haya, meel ay ku caddaha ma jirto. Dharka waqtigaas u dheli jiray lama hayo, lama hayo sawirka waqtigaas u dheli jiray. Waa af Soomaali kaliya hadda, af Soomaali kaliya waa. Iyada lafteeda waxay u baahan tahay inaan inta guddi u saarno aan aruurino kii sawir keeni kara, kii kala arki kara, oon madxaf aan sameyno oo arrintaas aan dhigno. Adduunyada ilbaxday meesha lagu gaaraa. Anagoo meelo badan naqal marti qaan tagnay, waxaa arkay 40 kinimaa dheelay ama 20 xoogaa lagu leeyahay funaandi lagu dheeli jiray iyo 2023da mid lagu dheelaya meel wada suran yihiin. Dadka waa aragteen. Matalan hadda annaga waxaan keennay dhalinyaro yar waxaan keennay maalin dhaweed oo cunug kamid Sweden ka yimiday, funaanadii uu ku cayaarayo dadka dhulka saxiixday wax meelan suranaa dhahaa. Waa taarikh bugta adiga. Waxaa laga yaabaa 20 sano, 30 sano kabacdi in meeshaas ay sideeda u taallo oo uu ninkaanu funaanada ku cayaaro tahay dadkii meesha joogo dhan ka saxiixday. Waxaan rabnaa marka in annagoo isku duuban inaan arrimahaas qabanno. Waxyaabaha keeni kara in laga caajiso waxaa ka mid ah awoodda dhaqaale oo dadkeena ama dalkeenu aada u liitaan. Marka waxay u baahan tahay inta awoodda leh inay timaado, fikir keento, fikirkaas la fuliyo. Macnaha maalan hadda sida oo hadda la idiin sheegay, annaga marka aan nimiday Nuur Amiin waxuu joogi jiray Etoobiya ka yimiday. Kolley dadkii soo dhaweeyaan ku jira. Aniga markuu yimiday wuxuu mar kasta dhihi jiray, waxaan rabaa in lay dhiibo meel aan madax bannaanahay oo aan waxau ahay aan awooddeyda tijaabiyo. Annaga markii meesha u horreysay subaxaan meesha ku arkay, waxaan ku dhahay hadda sootaas ma dhihi jirno, haddaba qabso, qofku haystana ma leh. Ilaa maalinta u dambeysa hadda la soo gaaray, asiga ayaa sidaas soo waday. Wuxuu nasiibkiis ku noqday ya in koobka uu qaado bariga bartamaha Africa. Waxaa jira marka dad badan oo fikirkeedu oo ahay macalimiin Soomaaliya maa la baroobeeyo. Marka aqliga dib loogu noqo dadkaas fikirkooda sax u ahaa, sababtoo macalinka Soomaaliga oo la baroobeeyey waxbuu keenay.
Waxaan rajaynaynaa marka afarta heer inaan afar u kala saarno, macallimiinta afartaba aan ka dhigno Soomaali. Sidaad ogtihiin, waxaa waaye hadda 15 jiraa laga bilaabaa sida oo qorshuhu yahay, way isdaba soconaysaa. Markuu sanadka dambe 16 u dheelaa, ka ku xiga 17 u dheelaa, ka ku 18, sidaasaa adduunyadu dhan ay isku raacday. Dadka arkayseen hadda oo cayaaraya dhammaantood waxay ka yimaadeen grassroot, 4 jiraa laga bilaabay ilaa da'daasay joogaan. Maalinta marka MRM u baahana, sababtoo ah 10 jiray dheeleen ilaa 23 waa la yaqaanaa saacadda u dheelay, waqtigu u dheelay. Marka waxaan codsanaynaa, waa arkayseen MRA la maraayay, dadku waxay u muuqdeen dad anaga naga waaweyn, ma arkaysan maleyna, waa dad naga waaweyn u muuqdeen. Waxaa laga soo bilaabay afar marka jireen soo bilaabeen, way yaqaaniin, soo maha? Waxaa kaloo jira dadka adduunyada oo kale waa nagala awood badan yahin jir ahaan, laakiin nagalama farsamo badna, sababtoo ah kooxda hadda annagana gashay oo Senegal, kooxdii aan bareedad la galnay 1-0 uga badisa, ilaa finaalka ay koob ka qaaday 3-0 nooga badisa annaga. Si kastaba ha ku timaaday, laakiin markay semifinalkii la ciyaartay Koonfur Afrika shan ay u badisa. Marka macnaha awood ahaan ayaga laga bilaabo waxay haystaan beach soccer, waxay haystaan futsal, waxay haystaan waaweynkii 20 jiradii, ya 17 jir hadday ku darsadeen Senegal. Adduunka o dhan waayey, Africa oo dhan dalka sanadkan sidaas u qaada waay. Kolley waa arki doontiin isku aadka 12-ka Julaya la sameynaa haddii Ilah yidhaahdo oo la qaybinaayo. Ayaga dheriga koowaad waay, number one ayaga ah. Waxaa laga yaabaa Somalia ku dhacday hadhowta kuwaas loo keenaa dhici karta. Annaga marka dhinac markay ka tahay positive, dhinacna waxay ka tahay negative, sababtoo dad waaweyn markaa la ciyaaraysa waa dhibaato, laakiin haddana magac iyo sumcadda iyo imaanaysa. Waxaan rabnaa marka hadda 15 jir waa ciyaaraynaa, 18 jir ciyaaraynaa, 17 jir ciyaaraynaa, 3 jir ciyaaraynaa. Waxaana qorsheynu yahay annaga dhammaantood inaan macallin Soomaaliya wada dhiibno. Macallinka Soomaaliya marka oo si fiican u baramoosa, magacana waa ku helaa, dalkiina waxbuu qabtay, isna sharaf u helaa. Waxaa laga yaabaa Nuur 10-ka sano, 20-ka sano da'diisa u dhiman xurma u haystaa, soo ma? Haddii qof kastoo meel ka soo baxdo waxay leedahay macallinka koobka qaaday. Marka banoonigana waa xurmadaas waaye iyo wax lamida. Waan soo dhaweyneynaa waxa Cadde iyo Gurey iyo Macallin Muuse shiiqa hadlaaya waxay ku hadlaayaan waa taariikhay soo mareen mogta iyo farayar iyo waxa laga hadlaa waa taariikh, taariikhduna wax fiican waaye. Aniga marka sidaan idin ballan qaaday, iridda ma xiri doono. Shaqada waxaa noo wada Xaaji Aadan iyo Deeq, annagana waa kaalmeynaa. Fikirka Macallin Muuse, fikirka Macallin Muuse oo ah in maalin kamid a meesha lagu dheelanay wax fiican waa. Garoonka afar baa afara loo qaybin karaa, laba qolna saanay u dheeli, labana saanay u dheeli, hal marna hal marna wada ciyaarayaan. Waxaan is leenahay inay naqon doonto mashruuc aad u weyn oo Soomaaliya oo dhan laga sheekeyn doono. Aniga saan aaminsanaha waa sababtoo ah dadka dheelaya wadada wada yaqaano, tabartu habita ha iska yaraato, laakiin dad la yaqaano oo wada magac le waay. 10-ka daqiiqay ciyaarayaanna ay ku fiican tahay sida Nasra oo hadda sheegayso, xaajiguna uba sheegay, dadka mar haddii isugu yimaadaan wax badanaa ka dhalan kara, horumaraa ka dhalan kara. Waxaan rajaynayaa marka aad aad u mahadsantihiin, aad idinku mahad celinaa. Aniga sida aadigana Xaaji Aadanaa sheegay, anigu markaas waxaan ahay xilkan sii haayey. Haddii lay markaas odayaasha i waceen oo imaanaya, saasay ku timid maayo. Aniga jacayl kale oo gooniya iyo in gooni lay jecel ma ku imaanin. Aniguna waa odayaashan kamid ah, odayaashan iska jeclahay, ayagana u imaanaya. Marka waa mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, farxaddeeda lama qiyaasi karo, aad aad u faraxsantihiin. Waana soo noqon doonaa. Aniga Xaaji Caddana u sheegaa malakamuud inay qaadamo ogiya 40 sano insha Allahu inaan iyadoo tashanan ku dhamaynaan jeclahay. Waa mahadsantihiin.